Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogaha Dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaan idiin soo gudbin doonaa Bakistan oo ku dhawaaqday in Turkiga ay la qaadatay ciidamo loo diro Falastiin iyo khudbad aad u kulul oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan uu ka jeediyey Qaramada Midoobay oo aan idiin soo turjumi doonno, oo hanjabaad aan hore loo arag Bakistan ay ku dirayso, iyo Turkiga oo ku xidhay shuruuddii ugu adkayd xabad joojin xilligani ka dhacda Xamaas iyo Israa'iil, iyo warbixinno kale ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Wasiirada arrimaha dibadda ee Bakistan iyo Turkiga ayaa laba khudbad oo aad isugu dhow, inta badanna nuxurkoodu ay isku mid ahaayeen, waxay ka jeediyeen Qaramada Midoobay oo ay uga hadlayeen dhibaatada Falastiin. Inta badan mowqifka hadalladoodu wuxuu ka tarjumayey mowqifka ay ka midaysan yihiin, halka ay ka taagan yihiin qadiyadda Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Maxamuud Shaahid Qureshi ayaa khudbad ka jeediyey Qaramada Midoobay oo laga hadlayay xaaladda Falastiin, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan uu soo jeediyey shan qodob oo ka timi Bakistan oo lagu xalinayo dhibaatada Falastiin iyo Israa'iil, waxaana ka mid ahayd in Israa'iil ay si deg dega u joojiso duqeymaheeda, in si deg dega Qaramada Midoobay iyo dhammaan daneeyayaashu ay gargaar u gaadhsiiyaan Falastiiniyiinta, in ciidamo deg dega loo diro Falastiin, in la qabto guddi ka socda sharciga dunida oo la xisaabtamaya Israa'iil wixii ay ka samaysay Falastiin. Waxaana si aada ugu celceliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan in beesha caalamku ay qaado tallaabo deg dega oo ciidan nabad ilaalina loogu dirayo Falastiin, laguna badbaadinayo nolosha dadka rayidka ah, iyo in la bilaabo qorshe geedi socod ah oo xalkiisa ugu dambeeya uu yahay qorshe Falastiin oo ah dowlad madax bannaan iyo xal laba dowladood. Qurayshi ayaa yidhi: "Waxaan doonayaa inaan intaa ku daro in dunida, gaar ahaan Bakistan, ay ka welwelsan tahay la'aanta go'aan xal ah qadiyadda Falastiin iyo inaysan sii socon karin in dunidu ay ignore garayso ama ay takoorto Falastiin. Waxaan dareennay aamusnaantu inaysan ahayn qorshe sii socon kara muddo dheer, sababtoo ah ku filan intani Falastiin." Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Qurayshi ayaa intaa ku daray: Ururka Iskaashiga Islaamka, gaar ahaan wasiiradooda arrimaha dibadda, waxay kulamo taxana ay yeelanayeen toddobaadkani oo ugu dambeeyey duhurnimadii kuna ay ku yeesheen halkani, waxayna soo saareen qadiyad midaysan oo ay ka taagan yihiin Falastiin. Qurayshi oo aad uga warwareegaya in uu cararbaabo Israa'iil maadaama aysan Bakistan dal ahaan u aqoonsanayn, waxaa si gaara uu sheegay in Bakistan ay daawanayso bartilmaameedyada dadka rayidka ah, burburinta dhismooyinka iyo baabi'inta goobaha dhaqaalaha ee Falastiin oo loo tixgelinayo inay tahay in laga tirtiro Falastiin qariiradaasi. Waxaan la kulmi doonaa dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka, madaxweynaha Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, waxaana uu noqon doonaa kulankayaga ugu dambeeya ee aan ku eegi doono sida loo wajaho qadiyadda Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayay saxaafaddu weydiisay tallaabada ay qaadi doonto Bakistan, waxaana weli uu sheegay in arrintu ay u socoto diblomaasiyad ahaan, tallaabada xigtana waxay noqon doontaa mid uu la wadaagi doono saxaafadda. Ma haysanno wakhti intaa ka badan oo Israa'iil ay ku sii waddo dib u dejinteeda, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan. Qurayshi ayaa yidhi: "Ma u malaynaysaa inay socon karto shirar looga hadlayo arrimo quseeya isguursiga dadka isku jinsiga ah ee Qaramada Midoobay iyadooy socoto dhibaatada ku dhacaysa Gaza ama ay sii socoto dhibaataynta xuquuq insaanka?" Wasiirka arrimaha dibadda ayaa su'aal laga weydiiyey haddii ay si gaar ah ee arrintani ay Turkiga uga wada shaqaynayaan, maadaama Bakistan iyo Turkigu labadaba ay sheegeen in ciidamo loo diro Falastiin, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan uu yidhi: "Waxaan ku shaqaynaa waa mabda'a Ururka Iskaashiga Islaamka, Turkiga iyo dhammaan qaybahan kale ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee halkani ku sugan."
Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa la weydiiyey haddii ay jiraan dhibaatooyin haysta oo ay ka wadaagaan Kashmiir iyo Gaza, waxaana isagoo qoslaya uu ku jawaabay: "Fiiri dhibaatada ka jirta Gaza. Markaan fiirino dhibaatada ku dhacaysa Gaza hadda, markaan fiirino sida dunidu indhaha uga laabanayso arrinta Falastiin, maxaad u malaynaysaa xaaladda Kashmiir inay ku sugan tahay? Kashmiir waxaa haysta run ahaantii mid la mid ah sida tani ee Gaza. Markaa inta badani waa isku mid dhibaatadoodu." Iyada oo dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu uu cusboonaysiiyey cambaaraynta gardarrada Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiin, isagoo ku baaqay in la bixiyo badbaadi caalami ah oo waarta. Oglo waxauu khudbaddani uu ka jeedinayey shirka golaha Qaramada Midoobay oo looga hadlayey dhibaatadii ugu dambeysay ee Falastiin iyo Gaza. Oglo ayaa khudbaddiisa ku bilaabay naxariista uu rajaynayo shuhadada Falastiin ee Gaza, wuxuuna caafimaad u rajeeyey kuwa ku dhaawacmay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa yidhi: "Falastiin waxay ku jirtaa masiibo naxdin leh oo sii socota, iyada oo dunidu dusha laga eegayo tobannaan sano. Kuwa ka dambeeya masiibadani waxay rabaan in indhaha aan ka qarsanno dembiyadani, laakiin kama aamusi doono rabshadahani, sababtoo ah waxaan ognahay in aamusnaanta cadaalad darradu ay ka dhigan tahay ka qayb qaadashada ee dhibaatada." Wuxuu carabka ku adkeeyey in weerarada Israa'iil ee daandaansiga dadka deggan Qudus iyo wasakhda ay u geysanayaan Masjidka Aqsa ay ka cadhaysiisay muslimiinta iyo barakicinta Sheekh Jaara, waxaas oo dhani inay yihiin waxaa hurinaya xiisadda. Wuxuu sheegay in dhacdadani ay dhacday bisha Ramadaan, taas oo macnaheedu yahay bishii nabadda iyo ducada muslimiinta. Oglo wuxuu carabka ku adkeeyey Israa'iil in ay ugu horayntii ay mas'uul ka tahay waxaa hadda ka jira Gaza iyo Daanta Galbeed iyo Qudus, isagoo ka digaya sii socoshada weerarada Israa'iil ee Gaza. Oglo wuxuu yidhi: "Keliya maahan isbitaallada iyo iskuullada, laakiin dhammaan meelaha barakaysan ayaa bartilmaameed u ah duqiimaha Israa'iil, taa oo muujinaysa in qabsashada Israa'iil ay disho kuna bartilmaameysato shaqaalaha caafimaadka iyo warbaahinta." Oglo waxa ugu baaqay in lala xisaabtamo kuwa mas'uulka ka ah dembiyadani, isagoo intaa ku daray: "Israa'iil waa in lala xisaabtamaa maadaama iyadu mas'uul ka tahay wixii dhacay." Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu ka hadlay xabad joojinta waxa ay tahay in la sameeyo, waana in ka hor la sameeyaa xal waara oo wakhti dheera, waana in la abaabulaa dadaallo caalami ah oo lagu joojinayo iskudayga qabsashada Israa'iil iyo go'doominta lagu rogay Gaza. Waa inaan ka shaqayno saamayn ballaadhan oo caalami ah oo ay weheliso ciidamo lagu ilaalinayo shacabka Falastiin. Dadaalka lagu ilaalinayo Falastiin waa in lagu daraa ilaalinta jireed, iyada oo loo marayo samaynta ciidamo caalami ah oo leh tabarucaad militari iyo mid maaliyadeed oo laga helo waddamada ka damqanaya dhibaatada Falastiin. Wuxuu dhaleeceeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga fashilka golaha ammaanka ee ku aadan dabagalka qadiyadda Falastiin, isagoo tilmaamay in golaha ammaanku uusan si sax ah uga shaqaynin waxaa ka dhacaya Falastiin. Oglo ayaa carabka ku adkeeyey in la joogo wakhtigii beesha caalamku ay ku dhici lahayd inay joojiso weerarada Israa'iil ay ku hayaan dadka rayidka ah iyo xilligii gargaar bini'aadanimo loo fidin lahaa Falastiiniyiinta. Wuxuu ku celceliyey inay saaran tahay mas'uuliyadda Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka inay ilaaliso amniga iyo xasiloonnida dadka rayidka ah. Wuxuu tilmaamay in kuwa dhaleeceeya siyaasadda Israa'iil lagu eedeeyo inay yihiin Yuhuud nacayb, waana waxa aan la aqbali karin. Wuxuu intaa ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu: "Qaar badan oo ka mid ah kuwa diinta Yuhuudda ka tirsan ayaa dhaleeceeya siyaasadda Israa'iil, marka iyagu waxay ka soo horjeedaan Yuhuudda." Dhanka kale, Oglo waxa uu sheegay in ay la gudboon tahay dalalka Islaamka ah in la dhiso midnimada Falastiiniyiinta si loo difaaco qadiyaddooda.